Waanu mahad celinaynaa runtii inay soo dhoweeyeen oo maamuuseen Bushaare Cali Maxamed. Guddoomiyaha iyo guud ahaan ururka waynu uga mahad celinaynaa. Intaa marka laga tago, Bushaaro, aad iyo aad baan Bushaare ugu faraxsannahay inaad maanta nala joogto adigoo xora oo xorriyaddaadii helay oo cadaalad darradii iyo beentii la dhoodhoobay runtii waxa weeyaan ee baadilka ahayd ee ay kuwa beenawaasiinta ahi ay ku dhoodhoobeen, inaad runtii adiga oo maanta ka runtii xor ka ah inaad maanta halkan joogto, aad iyo aad baanu kusoo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxaan doonayaa oo kale aan halkan uga mahad celinayaa garyaqaanadii sidii la sheegay runtii sida weyn runtii waxa weeyaan Bushaaro uga difaacay eedaha faraha badan ee baadilkaa uga difaacay. Aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan aan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo hadday tahay madax iyo hadday tahay dadka kala duwan ee qaybaha kala duwan ee ummadda Somaliland oo dhan iyo cid kasta oo adduunyada kale ah oo cadaaladda jecelba, sidii runtii ay waxa weeyaan isu berber taageen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa keliyahe uun xadhigga Bushaare ka soo baxaya in qofku marka waxa baadilkaa lagu qabsado in uu ka qaado, ku dallaco oo uu kor u sii siyaado. Maanta dee wataa Bushaare meel walba saa loo hareero socday, ummadda Somalilandba soo wada dhaweynayso. Kuwii beenta sameeyey ee yidhi waa qarandumisna, waxa weeye iyagii baa xishoonaya maanta oo meelaha marba ka eegayo, oo markay arkaan dee iyadoo hiirooya dee meelaha ka daawanayo, oo iyagii baa dee gidaaraday marayaan. Runtii waxaanu leenahay runtii inaad xishootaan dee waad mudantihiin baanu leenahay maanta, oo aad runtii waxa weeye markaad aragtaan ee aad Bushaaro dee sida ummaddeedu usoo dhaweynayso. Waana waxa la iska caadiga ah ee yacni marka la eego adduunyadan aynu joogno, waa waxa quree la isla yaqaano. Cid kasta oo cid baadil ku xidhaa yadaa hoosaysa, ciddaa dulmiga lagu xidhaana way sarraysaa. Bushaaro dulmi baa lagu xidhay, 3 bilood baa dulmi lagu haystay oo si dulmiya loo xidhay. Waxa weeyaan magac baanay ka qaaday iyo maamuus bay ka qaaday Bushaaro. Haddii dee maanta waa mujaahidad, waa mujaahidad weyn weeye, waa mujaahidad ummadeed weeye, waxa weeyaan waa xaqudirir weeye. Waxaan rajaynayaa maanta in ay sii wadaan yada iyo inta la midka ah ee xaqudirirka ah ee mar walba xaqa berber taagan, ee ummaddu inay wax wada lahaanshato ay ummadda ay wax wadaagto berber taagan, in runtii dadkaasi ay mar kasta ummadda ka soo horumaraan baan rajaynaya. Ummaddan maanta waxa weeyaan Somalilandna runtii waxa weeye sidan kuma jirayso oo waxa weeye isbeddel baa ku imanaya, isbeddel baana ka dhacaya waddanka. Waxa weeyaan golayaasha qaranka iyo cid kastoo mas-uulana waxaa laga doonayaa waxa noocaasa sidii loo tirtiri lahaa oonu dadkaanu ka midka nahay, sidii waxaa loo tirtiri lahaa aan cid dambe lagu xidheen, baadil lagu xidheen. Waxaanu halkan doonaynaa oo kale inaanu sheegno Bushaaro way soo baxday, laakiin boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal kale cadaalad darro ku xidhan oo dadka reer Somaliland ah oo runtii waxa weeyaan dulmi ku xidhan, oo hay-adihii garsoorkuna ay runtii waxa weeyaan ku fashilmeen inay runtii waxa weeye u cadaalad sameeyaan. Runtii waxa weeyaan dadkaana waxaanu leenahay, iyagoo aan magacyadooda la soo koobi karaynin, waa inay ummaddaasi cadaalad heshaa. Waa in waxa weeyaan dadkan hoggaankii waddanka la ambada ee awrka bilaa garbaha noqdayna runtii waxa weeye waxaa ka waantoobaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.